Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, especially taageerayaasha dadka fanka xiiseeya, gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali, walaalkay Dalmar Yare a u taqaanaan, taageerayaashiisa halkan ka salaamaya, gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia. Horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad na xushmaysay, go'aan raganimolana aad qaadatay, showga Australiana aad tanaasushay ood iska cancelshay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd, inaad go'aan fiican qaadato, hadalkeennina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go'aankaasaad qaadatay, taladeenni aad yeeshay. Soomaaliya, waxaan idiin sheegaynaa Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar closeka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay closeka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas cancelo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go'aan geesinimadana wuu qaatay asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australian waxaan u sheegaynaa Dalmar annagaa ceshanay, showgiina waa cancelnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray, inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay. Dadka gadaalka gaarka ow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligeen ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiinna waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect oo weliba dee aanan halkan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmo darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsanno. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo cancelo. Midu waa midaas. Hadal iyo dhammaantiis, DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay closeka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar, inaan baajino kana cancelno showga Australia. Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xusmada leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmada leh ee fanka wax ka taqaana afayeenkooda ayaan ahay, maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jiro ama la dulminayana inaan ama qabto ama dulmiga uga hiiliyo la dulminayo, ama aan u hiiliyo ama aan ugu hiiliyo inaan qabto, ama aan dulmi lagu samaynayo aan ugu hiiliyo, garabkiisa istaago. Fanaaniinta mudan afayeenkoodaan ahay. Walaalkeen Dalmar hambalyaan ku leeyahay. Waxaa soo haray Diini, walaalkeen reer Australia. Diiniyow, respectiaan kuu haynaa, waa ku xushmaynaynaa, walaalkeenaa tahay. Insha Allahu hawsha Australia ka socoto wax badan inaad ka bedeshaan ayaan jeclaan lahaa, waana idin jeclahay.
Cabteeda dhammaantiin waan is salaamay. Waxaan halkan kala hadlayaa reer Australia dadka jooga, siiba promoterska. Maxaa idinka mar walbaba kow ma aha oo laba maahan oo saddex maahan oo afar maahan oo shan maahan, inta fanaan intaa fanaan keentiin fanaan kale ka daba dhejinaysin? Inta qof oo fanaana oo niga sheeganayso, war hal maahan oo laba maahan oo saddex maahan oo afar maahan oo shan maahan. Haddaad isleedihiin Dalmar Yara wuu nii baahanya, niima baahno. Meel laga jecel yuu joogaa, meeluu sharaf uu kuleeyuu joogaa. Waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin sharaf leh, ni ima baahno. Marka waxaan ii leeyahay, fanaaniin kale oo nii imaanaysa maba jirtabo. Meeqaa qof oo dhahday oo niyo meeshaas waa noocaasi, ha isku aadan?
Inta qof oo rabta inay nii imaato, marka inta qof oo nii imaatay, waxa ugu dambeeyay waxay ahaayeen dadkii nii imaaday intuu coronaviruska dhicin. Wuxuu ahaa Sakiyare iyo Najiib Alfa iyo muxuu ahaa Liibaan Jaamac. Waa ogeydeen saa u burbursanayseen magaalada markay nii yimaadeen, caay, aflagaado, meel walbo, wax walbaa u mariseen. Marka dadka martida annaga qabiilkay rabaan ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, waa soo dhaweynaa. Minnesota annaga dadkeenna degan meel alaal meeshay ka yimaadaan waa soo dhaweynaa, laakiin waa ceeboodeen, sharaf ma lihdin. Koobka qabyaaladda waxaa qaaday reer Australia. Cidna ii baahan ma jirto. Marka hore waxaa joogteen adduunyada gadaashiisaa joogteen, cidna ii baahan iyo cidna ii soo socotaa iskeer fanaan ii imaanaya nii jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta u socotana Ilaahay inuu ka reebo, inta qof oo wanaagsan oo u socoto inuu Ilaahay ka reebo oo wan wanaagsan. War Dalmarow, Ilaahaba ku jecelba, wallahi Ilaaha ku jecel. Hadduu Ilaahay meeshaas kaa celiyo, waa alxamdulilah dheh, 'cause dad jiran oo bukaa meeshaas degan.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, especially taageerayaasha dadka fanka xiiseeya, gaar ahaan taageerayaasha walaalkeen Dalmar Abubakar Mukhtaar Maxamed Cali, walaalkay Dalmar Yare a u taqaanaan, taageerayaashiisa halkan ka salaamaya, gaar ahaan taageerayaashiisa reer Australia. Horta hambalyo Dalmarow, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu mahad celinaynaa weliba inaad annaga oo badan oo walaalahaya oo fanaaniin leh oo DJ leh oo asxaabtaada leh inaad na xushmaysay, go'aan raganimolana aad qaadatay, showga Australiana aad tanaasushay ood iska cancelshay, adiga oo xaq u lahaa oo xaq la ahaa oo flyerkaaga coming soonta soo hormarsaday oo Soomaaliya dhan markhaati ka ahayd. Inaad go'aan fiican qaadato, hadalkeennina aad aqbasho, noo qabsoonto walaalkeen. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go'aankaasaad qaadatay, taladeenni aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar closeka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay closeka yihiinba, codsigeenni ahaa inuu showgaas cancelo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen. Go'aan geesinimadana wuu qaatay, asoo laga gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambalyo. Reer Australia waxaan u sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay, showgina waa cancelnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray. Inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay, dadka gadaalka gaarka ow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo, oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiinna waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect oo weliba dee aanan halkaan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmad darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsanno. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo cancelo. Midu waa midaas. Hadal iyo dhammaantiis, DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay closeka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar, inaan baajino kana cancelno showga Australia. Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmadda leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dalladda fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmadda leh ee fanka wax ka taqaana afayeenkooda ayaan ahay, maadaama aan ahay mid kastoo dulmi ku jiro ama la dulminayana inaan ama qabto.
Ama dulmiga uga hiiliya la dulminaayo, ama aan u hiiliya, ama aan ugu hiiliya inaan qabto, ama aan dulmi lagu samaynayo aan ugu hiiliyo, garabkiisa istaago.